Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada oo mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan Rabweyne haddii uu ka raali noqdo, waxaan rabaa in oga hadlo dagaalkii u dhexeeyey Jabra iyo sidoo kale dhalinyarta Nairobi joogta ee yidhahda tiimka Azow. Dagaalkii wiilkaas iyo sidoo kale dhalinyarta u dhexeeyey meel runtii halis ah oo aada u xun ayuu marayaa. Waxaa jirta habeen dhexdaas ah in Jabra isagoo live ku jiro lana saaran wiil la yidhaahdo Briis ay dhacday in uu gurigu joogay oo camerada ku qabto. Arrinta ayada maxaa ka dhashay waa qaada dhigi doonaa, balse muuqaal uu leeyahay Somali Gamer oo arrintaa ayada si faahfaahsan uga hadlayo, muuqaalkiisa aan soo dhaweeyo.
Jabrow, saagsaagtaada way badan tahay ayaantaan. Ayaantaan nin gacan lagu dhigo doonaa u egtaa nab. Haddaa Prince locationkaagu fashal, gurigaa degan tahay, daaqadaa joogtid, gurigaa degan tahay, lambarkaa ka tegan tahay, voninkaa degan tahay, waa fashalaysaa. Meeshaan Yurub oo kale maaha, guryaha isku egyihiin iyo baarkeenka isku egyihiin ma aha. Ilaa adreeska usoo daro ma ogaan karta Yurub, laakiin Afrika waa la ogaanaa. Daaqadaa taagan tahay iyo derbiga taagan tahay, daaqad daaqad u eg ma jiro, derbi derbi u eg ma jiro. Sababta Soomaalida ma taqataa guryaha markay dhisaan isma koobi karayaan. Saaxiibow, yaa lagu qaban? I know you, nin caqli badan baa taa dhuumanaysa, wax ka caqli badan ma jiro. Yaa lagu qaban? Nairobidaa iskaga tag, Nairobidaa iskaga tag. Wallahi talaan ku siinay, Nairobidaa iskaga tag niyo lagu soo odhan maayo.
Okay, wiilkan Somali Gamer ah wuxuu la hadlayaa ama fariin u dirayaa Jabra. Xag markii loo eego Somali Gamer hadalkiis wax ayaa ka jira. Sababtu waxa waaye, Nairobi qaab dhismeed guryaha isku mid ma ahan, oo guri kastaba nashqad gooni ah ayaa micnaha loo dhisay. Waa laga yaabaa hal company inuu guryo badan leeyahay, soo guryahaas micnaha isku ekaadaan waa laga yaabaa, laakiin haddana guri kasta waxaa la garanayaa guryaha ku hoos yaallo. So Jabra wuxuu sameeyey khatar. Sababtu waxa waaye, isagoo la raadsanayo ayuu guriga uu joogay kamerada ku qabtay, daaqaduu istaagay, banaankii weli meesha guriga asaga waddaa maraysay. Markay noqoto Nairobi halkuu ka degan yahay waa la aqaanaa, laakiin haddana gurigii caadiga uu degnaa ayuu isaga fashilay. Lama dhihi karo marka Briis ayaa shirqoolay. Sababtan waxa waaye, wiilka Briis la yiraahdo wuxuu sheegay Jabra in haddii lasoo weeraro oo albaabka lagu soo qaraaco, inta micnaha wax xun lagu sameyn lahaa, jirdil loo geysan lahaa, rikaato kale lagu haysan lahaa, inuu micnaha dhimashada door bido, daaqadu iska tuuro. Sheeke marka isagii wiilkaas waxaa dhex martay Jabra iyo Briis ayaa la joodaaye, guriga anigoo aan deganahay haddaan iska tuuro ma badbaaday, anigoo badbaadaya. Kadib waxaa dhacday in daaqadii ay ku qabtaan. So marka Briis ninka yidhaahdo wax saameyn kuma yeelanayo, sababta waxa waaye dad isma hayaan. Laakiin Jabra wiil bay ishayaan, si gaar ah wiil Farxaan Bareeje la yidhaahdo, kamid ah dhalinyar tiimkaasoo weliba aas dhihi karo waa kuwooda ugu halista badan ayay waqti xaadirka isku dhacsan yihiin. So marka Jabrayow, maadaama xaaladdu aada u xun tahay, mar kasta caafimaadkaada waa muhiim, mar kasta badqabkaada waa muhiim. Waxaa waaye Nairobi dee waa arkaysaa meeshay wax taagan yihiin. Anigu waxaan u taagnaa waxa waaye nin dhan oo madaxweyne u taagan, nin oday ah oo dowladda Soomaaliya xitaa xil ka soo noqday, wasiir noqday, oo asal ahaana Puntland kasoo jeeday baa Nairobi imaaday, oo wuxuu rabay Nairobi inuu xaflad ku qabsado, xafladdaasna uu ku shaaciyo in micnaha uu ku dhawaaqayo inuu u taagan yahay madaxweynenimo, xilka madaxweynenimo. Ninkaas waxaa la dhahaa hadda ka hor buu nin wadaad ah, sheekh reer Nairobi ah, ayuu hadda kahor aflagaadiyey baa la dhahay. Taa marka iyadoo laga duuliyo sheekhii ama ninkii siyaasiga ah, nin sheekhna wuu ahaa, nin siyaasina wuu ahaa, haddana nin wuxuu ahaa rabo in waqti xaadirkan xilka loo loolamayay ee waddanka ugu sarreeya, xilka madaxweynenimo inuu qabto ayuu doonayey. Waa loo diiday inuu qabsado. Ninkaas lacag u haystaa, waa nin siyaasi ah, awood dee Ilaah awood, laakiin awood micnaha maanta dee qof bilaadan uu haysan karo haystaa. Haddana xitaa waxaa loo diiday in micnaha uu xaflad qabsado. Hoolkii uu lacag ka bixiyey, dad askar buu soo yeertay, wixii dhan ka kacay noqotay. Dadkii u balansaday siyaasiyiintaha hoolkuu qabsaday, cuntadii islamarkaana dadka meesha imaan lahay cun lahay, wax dhan intuu bixiyey baa haddana loo booday. So that is Nairobi, brother. Nairobi taas markaan ka hadlan xaqiiqada dhabta ah. Wiil yar oo TikToker ah oo intuu bumo soo xirto iska shactireeyo oo just comedy ah.
Waxaa waaye meeshaas waxba kama qabana. Soo marka Jabrayow, xaaladda intay degayso in micnaha intaa baxdo, waxaa waaye bal meelaha iska tagto way qurux badan tahay. Afrikada kalena iska way qurux badan tahay, anigoo micnaha badqabkaada un sidaa leh. Intaa baan kasoo gudbo, Kenya waa sax, dowlad baa ka jirta, amni iyo sharci baa ka jira, waa la kala cabsadaa oo qof kuma xadgudbi kartid. Laakiin garashada ayaa iska leh inaan qof lagu xadgudbi karin, inaan qof la dhibaateyn karin, in qofka muwaadinka ah uu xaq u leeyahay inuu Nairobi ku noolaan karo iyo guud ahaan dalka Kenya. Yaa garanayo? Qofka micnaha garashada iska leh. Soo dadka garasho maaha. Ninka maanta aaminsan in asaga magaalada Nairobi, erey Nairobi asal ahaan markay noqoto waa erey Masai ah. Nairobi magacaas Masai ahaan baa waxa la yidhahdaa deegaankaas ama deegaankan inta badan waxaa la yidhahdaa Masai baa iskale oo deegaan u leh. Saasoo marka ay tahay, dadkii magaca aragta lahaayeen, haddii nin uu aaminsan karo inuu isagu leeyahayba Nairobi anaa iska leh, qof kale waa ku dilayaa, qof kale waan samaynayaa, hebel baan dil, ninka la ka warama. Nima intuu live soo gala wuxuu dhahay ninkii u dambeeyey aan dilay nima jeerteen u ahaa, ninkii ugu dambeeyey aan dilay nima jeerteen buu dhanigaas. Soo marka Jabra isagu naftiisa fudeedkaas waxaa waaye waa dee iska dhalinyaranimo, fudeed baa ninkaa u geystay. Qofka noocaas markuu yahay oo nin noocaas yahay, inaa laga wareegto oo la dhaho salaantii loo saaro loo ah baraal noqoniyo nin laan dheeraata waxaad samee adigoo micnaha waxaa lahay "Don't look a problem is far from you", dhibaato kaa fogsada lama raadsada. Haddiiba adigoo waddadaas socoto waxba kugu sameyneynin, dee waxa u raadsato oo u dhahda saas igu sameeyey. Iyo midda kale waxaan inaan idiin sheego, ninka Farxaan Baraajil leeyahay Jabra inuu tagay lacag muusan weydiisanin. Gabadha Amiishaheed oo waxaa arkay Jabra arrintiisa ka hadasho, dhahday arrintaa way jirtaa, laakiin ninkaan oomu imaanin. Waxaan fahmi waaye qof Ogaadeen ah iyo qof Majeersana isqabsan, ama Ogaadeen baaba qof is haystaanba, qofku ahado ama Sharanboy ha ahaado oo wiil fanaan ah ama wax un adiga un qabiil qabiil ku saabsan. Amiish ayadoo mar kasta Ogaadeen waa loo soo tabaraacayaa. Muuqaalkan duubta walaal, wax yar baa Amiish dhihi rabaa, duubta muuqaalkan. Amiishay, adigu gabar baa tahay, maa hore wiil fanaan baa gabdhaha Ogaadeen caay, inuu caay adaa sababta eed. War waxaan aa joojinay, waxaan aa waday meelaha wareejinayso iyo anaa sidina jooji. Laandheere matid, laandheere waxaa lahaa qof asturan, mana asturnid. Anaa hadda runta kuu sheegi, anaa nin Ogaadeen ah, anaa hadda runta kuu sheegi, waxa asturanta ma lahan, is astur, gabdhaha kale ha ceebeen. Haddii kalena soho laba qof markay haystaan, adiga maxaa saddexiya kaa dhigay? Bal hadda Farxaan Bareejo iyo Jabra dhexdooda adiga maxaa ku geliyey? Shalay baa micnaha ilka casi ku dhex jirtay ciisi. So dib iskugu laabo oo waxaas waa edeb darro iyo waanli iyo fudeed intaba micnaha inaad joojiso way qurux badan tahay. Haddii kale aan ahayna waxar samee. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah, muuqaalkan muuqaalka xuu kulmayna, saaxiib yaal, anigoo Masriya waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.